Dirso oo ku qaado 3 daqiiqa iyo ka yar. Xawaalada Ladan Express waxay uga duwan tahay xawaaladaha kale, iyadoo lacagaha gaarsiisa guri kasta iyo goob kasta iyo geedka hoostiisa, meel walboo dadku ay joogaan. Ladan Express waxay ku shaqaysaa text messageka, iyadoo weliba dad badan oo lacagaha ku dirsaday Ladan Express meel kastoo adduunyada ah ay ku liibaaneen, libintiina ay haleeleen. Ee bulshada meel kastoo joogtaan, maxaa idiin diiday si aad libinta u haleeshaan inaad la xiriirtaan xawaaladda Ladan Express? Ladan Express, Ladan Express.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warka caalamka oo kaga imaanaya Kalsan TV studios magaalada London. Qodobada warkaan ku hela waxaa ka mid ah shir looga hadlayo geedi socodka arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo maanta ka furmaya magaalada Muqdisho, iyadoo shirkaasi intuu soconayo looga hadli doono arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya 2da sano ee soo socota. Madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb oo ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaana ka qaybgalaya shirka ay ka talinta Soomaaliya, ayaa maanta soo gabagabeeyey xubnaha golaha wasiirada, isagoo maanta ku dhawaaqay xubno ka mid noqonaya golihiisa wasiirada. Golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta ansixiyey xeeraro ay ka mid yihiin kan garoomada iyo weliba madaxda sare, iyadoo maanta kulanka ay ku yeesheen magaalada Hargeysa ay ku ansixiyeen qorshayaashaasi. Maxkamadda Sare ee Qaranka ayaa maanta shaacisay inay go'aanka madambeys ay ka gaartay muran khilaaf dhalinyaro muddo u dhexeeya maamulka gobolka Banaadir iyo mid ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho, kaasoo la xiriiray muran ku saabsan gobolka Banaadir. Maamulka cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ay natiijo xumo ay ka dareemayaan qaar ka mid ah dhaawacyada ku jira cisbitaalkaasi, kuwaasoo wax looga qaban waayo gudaha dalka Soomaaliya. Halka warkaasi aad kala socotaan waa Kalsan TV stuudiisa magaalada London. Shir looga hadlayo geedi socodka aayaha nabadda ee dalka Soomaaliya iyo weliba siyaasadda ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, iyadoo shirkaasi ay ka qayb galayaan qeybaha kala duwan ee Soomaalida, islamarkaana ay goobjoog ahayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdimahad Bashiir.
Fadhigii koowaad ee shirweynaha qaran ee loogu magacdaray geedi socodka siyaasadda Soomaaliya ee hiigsiga 2016-ka oo soo agaasintay dowladda Soomaaliya ayaa waxay maanta si rasmi uga furmay magaalada Muqdisho, iyadoona shirkan oo la sheegay inuu socon doono muddo ku siman 5 maalmooda ayaa waxaa ka soo qaybgalay madaxweynaha Soomaaliya iyo qaar ka tirsan madaxda xukuumadda, diblomaasiyiin ka socota beesha caalamka, wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey fadhiya Soomaaliya, waxgarad, aqoon-yahano, culimaadiin, siyaasiyiin iyo ergo ka kala timid qaar ka tirsan gobolada Soomaaliya. Ugu horeen, fadhigii koowaad ee shirweynaha qaran ayaa waxaa daahfuray Xildhibaan Khaalid Cumar Cali oo ka mid ah guddiga qabanqaabada shirka, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ajendaha shirkan iyo waxyaabaha loogu arrinsan doono muddada uu socdo.
5ta maalmood ee halkaan aan joogno inaad maskaxdiina shiishaan, islamarkaana talooyin wax ku ool ah ay ka soo baxaan, waayo 4tan sano mandate-ka aan haysano waa qaabkii aan processkan ugu gudbin lahayn si dimuqraadi ah, islamarkaana loo heli lahaa one man one vote. Si arrintaas loo gaaro, talada waa in lagu soo celiyaa shacbiga Soomaaliyeed si ay door ay ugu yeeshaan, la tashigan uu u noqdo mid eyga ka yimid, waxa eyga ka yimidna kadibna lagu hogaamiyo. Waayo talada marka hore waxay ahaan jirtay dhanka koray ka imaan jirtay, kabacdaa loo, laakiin waxaan rabnaa talada aan rabnaa waxay tahay inay ka timaado dhanka hoose, kadibna kor ay soo aado.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ama wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Marwo Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, oo ila ka hadashay kulankan ayaa waxay ku dheeraatay ahmiyadda shirweynahan qaran. Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey fadhiya Soomaaliya, Nicholas Kay, oo isna sidoo kale ka hadlay shirweynahan qaran ayaa waxa uu sheegay in Qaramada Midoobey ay taageerayso shirarka looga hadlay arrimaha Soomaaliya, waxaana uu xusay in Qaramada Midoobey ay ka go'an tahay xal u helidda arrimaha Soomaaliya.
The United Nations supports the objectives of this conference, including developing a vision Hopefully, concrete ideas to move Somalia towards the democratic objective of elections in 2016.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyntii kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay ka go'an tahay fidinta nidaamka dawliga iyo gaarsiinta dalka doorashooyin loo dareero, waxaana sidoo kale uu xusay in xukuumaddu ay tahay mid u baahan talooyin kaga imaada shacabka.
Waxyaabaha aan rabno inaan qabsoono ama waxyaabaha noo qabsoomaya waa xaqiiqo, waa wada sheegay in ay noo qabsoomeen, laakiin waxaan filayaa wixii aan rabnay inaanay noo qabsoomin oo meeshii aan rabnay inaanay weli gaarin. Muddada sanadka ee aan soo jirnay wax badan oo aan jeclaan ku laga waayay waa loo suurtageli weynay, laakiin waxaan diyaar u ahay asbaabtii noogu suurtageli weyday inaan intaan wax ka barano aan hore kusii soconno oo sanadka dambe iyo noo iman doona horaa loo diyaarin doonaan oo ka waxqabad wanaagsanaado sanadka hore haddana soo marnay. Ilaahay kadankiisa. Intaa kadib, dalkani muddadii 21-ka sano ahaa.
Cabdulaahi Bashiir Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.
Iyadoo maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya uu ka furmay shir looga hadlayo geedi socodka ayaha siyaasadda dalka Soomaaliya, ayaa waxaa soo baxaya durbaba mucaarado ay muujinayaan qaar ka mid ah maamulada gobolada dalka Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa iyagu sheegay inaanay ogolaan doonin natiijada ka soo baxda shirkaasi ka soconaya magaalada Muqdisho. Waa kan wariyaha iyaga nooga soo warama magaalada Garowe oo faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Shir jaraa'id maanta ay si wada jiraha magaalada Garowe ugu qabteen wasiirada wasaaradda warfaafinta iyo maaliyadda dowladda Puntland ayaa waxay hoosta ka xariiqeen inaysan raalli ka ahayn qodobada ka soo baxay shirka Muqdisho ka furmay, kaasoo socon doona ilaa 6da bishan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland Axmed Sheekh Jaamac oo ugu horreyntii warbaahinta la hadlayey ayaa sheegay dowladda Soomaaliya inay ku kooban tahay magaalada Muqdisho, islamarkaasna aysan Soomaaliya inteeda kale mas-uul ka ahayn. Wuxuuna sheegay inaysan wax aqoonsiya u hayn dowladda federaalka Soomaaliya ee uu haatan hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Sida aad idaacadaha ka maqasheen, saaka Muqdisho waxaa ka furmay shir lagu magacaabay in lagaga talinayo aayaha Soomaaliya. Shir la yidhi aayaha Soomaaliya ayaa lagaga tashanayaa. Aayaha Soomaaliya la yidhi. Waa u caado dowladda Muqdisho intay xaafadaha Muqdisho u yeedho inay moodo inay Soomaalidii u yeedhay, oo ay moodo Soomaalidu inay ku dhan tahay xaafadaha Muqdisho. Waa u caado waana u dhaqan xukuumadda Muqdisho. Shirkaas aad idaacadaha ka maqasheen lama soo ogeysiin, wax tale a lagama weydiin. Aayaha ka soo baxa halkaa laga soo saaro Puntland waxba kalama wadaagto Muqdisho. Aayahaasi Muqdishuu ku kooban yahay, waa aaya Muqdisho ku kooban.
Sidoo kale wasiirka maaliyadda dowladda Puntland Faarax Cali Shire ayaa dhankiisa sheegay in Puntland xiriirkii ay kala noqotay dowladda Soomaaliya bishii lasoo dhaafay 5teedii, sidaa darteedna shirka Muqdisho ka furmay aanan laga casumin dowladda Puntland, cidna aysan ka matelin.
Isagaa ka hadlay, laakiin isaga oo kooban mawduucu waxa weeye bisha August 5teedii dowladda Puntland waxay joojisay dhammaan xiriiradii ay la lahayd iyo wada shaqayntii ay la lahayd dowladda federaalka ah, kadib markii waxyaalo badan oo hore laysku afgaran waayey. Kadibna waxaa soo baxay in la leeyahay shir baa la qabanaya, Soomaali loo qabanayo. Taasna waxa weeyaan marka muhiimadda bareesku waxa weeyaan shirkaas nala kulama casumin, talada nala kama weydiin, cidina nagama matalayso haddaan nahay reer Puntland oo nooma joogto.
Dowladda Puntland ayaa horay war qoraal ah oo uga soo baxay ku sheegtay inay xiriirkii wada shaqeyneed kala noqotay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ku tilmaameen dowlad ku kooban magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaadee, qaadicaadan ay Puntland ka muujisay shirka ka furmay magaalada Muqdisho ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli si weyn loo hadalhayo ka qaybgalka Shirka ka dhici doona 17-ka bishan dalka Belgium. Cabdirasaaq Maxamed Xayir Vanesti, Kalsan TV, Garowe.
Madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb oo ku sugan magaalada Muqdisho islamarkaana ka qayb galay shirka looga hadlayay ayaha Soomaaliya ayaa waxa uu soo gebagabeeyey magacaabista golihiisa wasiirada ee ka mid noqonaya maamulka Ximan iyo Xeeb, isagoo maanta ku dhawaaqay qaar ka mid ah xubnihii ka harsanaa golihiisa wasiirada. Warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdishakuur Shakra.
Madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex oo maanta magaalada Muqdisho si weyn loogu soo dhoweeyey islamarkaasna ka qaybgalaya shirka looga hadlaya ayaha dalka Soomaaliya ayaa waxa uu saxaafadda uga warbixiyey safarkiisa uu ku yimid magaalada Muqdisho iyo golaha wasiirada cusub ee dhowaan uu magacaabay, kuwaas oo ku dhammaystiray dhismaha maamulka Ximan iyo Xeeb.
Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed iyo taageerayaashii iyo bulshadii Ximan iyo Xeeb iyo dhammaan gobollada dhexe oo igu soo dhoweeyey maanta caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, anigoo ku imid casuumaadaan ka helay dowladda federaalka. Waxaan rabaa inaan teeda kale ku daro, maanta waxaan dhammaystirnay golihii wasiirada ee maamulka Ximan iyo Xeeb. Waxa ka dhexeeya maamulka Ximan iyo Xeeb wax aabasho gaare maaha, waxaana dhammaynay qaybihii ugu dambeeyey maanta. Wasiirka maaliyaddu wuxuu ku jira qaybihii hore, waana wax dhammaaday, cabasho dambena ma maqal annaga, tanaa hadda sheegaysana waxba kalama soconno.
Maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa horey waxaa u dhisay xubno golo wasiiro, laakiin waxaa maanta si rasmi ah loo soo dhammaystiray wasiiradaasi, iyadoo la magacaabay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha bulshada iyo wasiirka xiriirka caalamiga ah. Cabdishakuur Xuseen Maxamed, Cabdishakuur Shakra, Kalsan TV, Muqdisho.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta ansixiyey xeerar ku aadan kan qareennada iyo weliba madaxda sare ee Somaliland, kadib kulankii maanta ay ku yeesheen magaalada Hargeysa. Waa kan waryahayaga Cabdiqani Dowlad oo warkan nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Fadhi ay maanta yeesheen golaha wakiilada ee Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ayay ku ansixiyeen laba xeer oo madaxweynaha Somaliland uu ku soo celiyey golaha. Labadan xeer ayaa kala ah hab maamuuska madaxda iyo xeerka labaad oo ah xeerka qareenada. Xeerka hore oo ku saabsanaa hab maamuuska madaxda, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo xildhibaanada golayaasha qaranka ayaa laga saaray xeer sheegayay in xubnaha baarlamaanka iyo madaxda dalku ay damaanad samayn karto.
Iyo qodobka 78 oo tilmaamaya haddii uu sababaha uu madaxweynuhu cuskaday goluhu ku qanci waayo, markuu sharcigaas uu mar labaad ku ansixiyo aqlabiyad inteeda.
Xeerka hore ee habmaamuuska madaxda oo ay fadhiyeen 42 xildhibaan waxaa ansixiyey 32 xildhibaan, shan xildhibaan ayaa diiday, afar xildhibaan.
Maxkamadda sare ee qaranka ayaa maanta shaaciyey inay go'aan ay ka gaareen muran in muddaa u dhexeeyey maamulka gobolka Banaadir iyo mid ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho, kaasoo la xiriiray dhul ay isku haysteen maamulka gobolka iyo muwaadin Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray mar kale Cabdishakuur Shakra.
Kadib dood muddo dheer ay waday maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa si rasmi ah maxkamaddu ay go'aan uga gaartay dhul ay isku hayseen ilmo Cali Shire iyo maamulka dowladda hoose Xamar ee gobolka Banaadir, iyadoona dhulkaasi maxkamaddu ay u go'aamisay inay xaq u yeesheen maamulka gobolka Banaadir oo wakiil uga ah dadweynaha Soomaaliyeed. Kaaliyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Cali Aadan ayaa saxaafadda waxa uu akhriyey caddaymaha labada dhinac ee dhulkaasi ku saabsan.
In aan dacweynuhu cadaynin in dhulka afarta guri ka dhisan yihiin uu Cali Shire lahaa, maxaa yeelay dhulka ay reer Cali Shire sheeganayaan wuxuu leeyahay 2800 mitir. Dhulka afarta guri ku yaalaana waxaa la sheegay inuu leeyahay 7308.
Dhinaca kale, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya Abukaati Cabdilaahi Caydiid Ilka Xanaf ayaa waxa uu ka hadlay go'aanka maxkamaddu ay ka gaartay dhulka isku haysteen maamulka gobolka Banaadir iyo ilmo Cali Shire.
Waxay maxkamaddu xukuntay in afarta guri ee mid labada dabaq ee ay ku fadhiyaan ee dhulka ay ku fadhiyaan uu leeyahay 7308 ay leedahay, ay leeyihiin dadweynuhu. Dadweynahaa leh, waa public property. Siiba waxaana wakiil uga ah dadweynaha Guryaha hayntooda dowladda hoose ee Muqdisho Xamar.
Dhulkan ay maanta xugmisay maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya ayaa horey waxaa uga taagnaa muran badan, iyadoona dhulkaasi iyo lahaanshiyihiisa cadeymo ku saabsan maxkamadda maanta lasoo bandhigay. Cabdishakuur Xuseen Maxamed, Cabdishakuur Shakra, Kalsan TV, Muqdisho.
Maamulka cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa walaac ka muujiyey dhaawacyo yaala cisbitaalkaasi wax looga qaban waayo gudaha dalka Soomaaliya. Waa kan wariyahayaga Cabdirasaaq Aadan Qoslaye oo maanta booqday cisbitaalkaasi, warkana nooga soo diray.
Inkastoo ay xasiloon tahay magaalada Muqdisho oo aanay jirin wax dagaalo ah, ayaa haddana waxaa mararka qaarkood ka dhaca magaalada Muqdisho xabado wiifta ah oo aanan ogeyn sababaha loo ridayo, waxaana ay dhaawacyo ka soo gaaraan xabadahaasi dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan. Waxaana taasi barbar socda shilal isdaba joog ah oo iyana ay waxyeelo ka dhalato kadib markii magaalada Muqdisho waayihii dambe ay ku soo bateen gawaarida. Dhaawacyadaasi dadka qaba ayaa intooda badan waxaa la gaarsiiyaa cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Mar aan maanta tegey cisbitaalkaasi ayaan la sheekaystay hooyo Soomaaliyeed oo xilligaasi dul fadhiday wiil yar oo ay dhashay, kaasi oo ay ii sheegtay inuu jiray gaari muddo 4 cisho ka hor, islamarkaana waxa ay ii sheegtay in inanka yarka ah in haatan uu kulmo ku jiro oo uu miirdoorsoomay.
Caafimaadka wallahi hadda waxa
Haye, wax dhaqdhaqaaqay ma laha. Haye, bal ka waran dhaqaatiirta isbitaal Madiina, waxyaaba ay ku qabteen maxaa ka mid ah?
Waxaa noo qabanaya waa duraayeen shanka, hataa waa laga geliyey soondadii, waa wax waa ka qaadan waayeen, hadda saana u yaalaan.
Waa sidaas usii yeelaa, wax dhaqaaq iyo hadal ma laha.
May.
Meeqa beri waa marka?
Maanta oo afar.
Duniya Cali Maxamed waa madaxa caafimaadka ee cisbitaalka Madiina, waxaana ay iiga warantay howlaha cisbitaalkaasi u hayay shacabka Soomaaliyeed. Duniya ayaa ii sheegtay in cisbitaalka haatan in ay yaalliin dhaawacyo fara badan oo qaarkood laga keenay deegaano ka fog magaalada Muqdisho, iyadoona hoosta ka hareeqday in ilaa iyo saddex ruux oo dhaawacyo ka qaba dhinaca madaxa in haatan ay u baahan yihiin qalliin dhinaca madaxa ah. Waxayna sheegtay in taasi aanay awood u lahayn xilligani, balse loo baahan yahay in dadkaasi dibadaha loo qaado.
Marmarka qaar haa, way jirayaan. Taas waxay ka dhalataa xaaladda qofka shilka soo galay ama xabadaha ay soo naafeeyeen, qaraxyada saasoo kaleeto, xaaladaasay ka dhalataa. Marka waxaa jira bukaankii qaar u baahan in wax loo qabto oo dibadda oo kale wax loogu qabto, iyo kuwo aan u baahnayn, dibadna wax looga qaban karin, dalna wax looga qaban karin, sida dadka oo paraplegia-da oo kale.
Si kastaba ha ahaatee, cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu yahay cisbitaal inta badan daweeya dadka qaba dhaawacyada kala duwan, iyadoona ay xusud mudan tahay in wixii ka dambeeyey burburkii dowladda dhexe ilaa iyo haatan cisbitaalkaasi uu yahay cisbitaalada farakutiriska oo ilaa iyo iminka shaqeeya. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa soo dhaweeyey mashaariic biyogelin oo ka socda degmadaasi Buuhoodle, iyagoo sheegay in arrintani ay tahay tallaabo dhinaca horumarka loo qaaday, islamarkaana dadka ay u baahnaayeen inay helaan mashaariic ceenkan oo kale ah oo biyo loogu gelinayo xaafadahooda magaalada Buuhoodle. Wariyaha iyaga nooga soo warma Buuhoodle ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Magaalada Buuhoodle ayaa markii ugu horreysay lagu wadaa in laga bilaabo mashruuc biyogelina, waxaana hawshan maalgelisay hay-adda UNICEF, iyadoona ay fulinayaan ururka SRO. Guddoomiyaha ururka SRO ee gobolka Cayn, Faarax Xaaji Cabdi, ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay.
Inuu dadku fahmo biyogelintan oo la socdo iyo horumarintaba uu la socdo, si aanu dadku aanay ugu noqon biyaha marka la wado hadhowto ama pipeline la jeexayo aanay dhibaato aanay u noqon, in dadku la fahmo. Horena shirar badan baa dhacay oo shalay iyo doraata la dhacay.
Cabdirashiid Jaamac Bixi, guddoomiyaha guud ee ururka SRO, ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey hawshan biyogelinta ee magaalada Buuhoodle.
Haddii hay'aduhu ay mar wax bilaabaan oo la hagaajiyo wejiga hore, inta badan gacan hayn iyo kamarhayn iyo tixgelin wixii baahi ee dambe aanu gudbinno iyo ballaarin intuba waa suuragal ka helo hay'adda biyaha u nahay inaanu arrintaa ka shaqayno.
Sheekh Mubaarak Sheekh Xuseen oo ka mid ahaa culimmadii ka soo qayb gashay munaasibadan daafurka ahayd ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Sharci aan isku kaalmaysanin hawsha iyada ah, qof walba waa inuu inuu gacan siiyo oo diini ilaahay waxaa subxaana watacaala ka baryayaa inuu hirgeliyo biyahaas.
Guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle, Brofesor Cabdishaafi Axmed Cali, oo isaguna munaasabadan ka hadlay, ayaa ku nuxnuxsaday muhiimadda ay leedahay biyogelin in loo sameeyo magaalada Buuhoodle markii ugu horreysay taariikhda.
Dhibkan iyo baahida biyo ee jirta, waxaan filayaa arrintaas in laga faa'iidaystay ay muhiim tahay.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ee maamulka Khaatumo State of Soomaaliya ee gobolka Nacayn, Maxamuud Cali Faarax, ayaa isaguna munaasabadan ka hadlay. Ugu dambayntiina waxaa hadalkiisiga dambeeyey Garaad Salmaan Buraale Awaadan iyo Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe oo ugu baaqay shacabka ku dhaqan gobolka Nacayn inay u diyaar garoobaan sida uga qayb qaadan lahaayeen mashruucan biyogelinta markii ugu horraysay.
Oo labadaba bay noo shaqeynayaan oo labadaba la dayactiray oo labaduba ay diyaar u yihiin inay baahideena daboolaan.
Waxaan loo soo dhameeyey reerbaa inoola siiyey laba geed baynu ka qodanay, aad baynu ugu yeeray laba sano oo kale aan biyogelin siiyey. Maanta ina waqtiga aan qabsano, aad iyo aad ugu dadaalo, cidda ka shaqaynaysa aan la shaqayno.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Buuhoodle ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku tallaabsanaysa horumar ballaadhan oo qeybaha kala duwan ee adeegyada ah, waxaana markii ugu horraysay magaalada Buuhoodle lagu wadaa taariikhda inay biyogelin yeelato magaaladu tan iyo markii deegaanka la degay. Axmed Maxamed Nadiif, Kalsan TV, Buuhoodle.
Xubnaha xisbiga UCID ee gobolka Gabiley ayaa baaq ku aadan habsami socodka howlaha u diray guddoomiyaha xisbigaasi, isagoo dhinaca kala sheegay in guddoomiyuhuusan ka warhaynin howlaha xisbiga iyo sida ay u socdaan. Waa kan waryahayaga Jacfar Riwaash oo faahfaahinta warkan nooga soo diray Gabiley.
Xogayaha xisbiga mucaaridka UCID ee gobolka Gabiley, Aadan Maxamed Xaaji Aadan Weli, ayaa maanta shir jaraa'id oo ku qabtay hotel caalami ee magaalada Gabiley kaga warbixiyey khilaaf soo kala dhex galay gudoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe iyo musharaxa jagada madaxweynaha Jamaal Cali Xuseen. Aadan Weli ayaa waxa uu shirkaasi jaraa'id kaga warbixiyey khilaaf uu sheegay inuu baryahan dambe hareeyey hogaanka xisbigaasi UCID, isagoo khilaafkaasi dusha ka saaray gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe inuu khilaafkaasi mas-uul ka yahay oo isagu ka dambeeyo, isagoo xusay in Faysal Cali Waraabe aanu keligii xaq u lahayn inuu ka hadlo howlaha xisbiga ee uu ogaado in talada laga wadaago. Sidoo kalena wuxuu uga digay inuu ka baxo heshiiskii uu seexay ee u dhexeeyey isaga iyo musharax Jamaal Cali Xuseen. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Dadku waxay leeyihiin inay arkayaan in aad moodo in xisbiga UCID weli dhexdiisa uu ku jiro tushuush, taasoo isleeyahay bilowgeeda waxaa lahaa amba wadaba guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Haddaba maanta Jamaal Cali Xuseen oon isleeyahay dhig cusub ayuu geliyey UCID, ayaa bahwadaagta intii aan ku ahayn ee urur waxaanu hiil u noqonay guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe oo aad ogeydeen saaxadda xisbiga UCID sida ugu sii baxayey. Xisbiga waa laga wada yaacay, saaxiibadiisii ay inta badan soo halgamayeen geed ayay ku xidheen, waa laga tegey. Ururka Jamaal garaweyday ayaa isaga iyo dadkiisuba ay galeen xisbiga UCID oo ay hiil u noqdeen, garabka istaageen Faysal Cali Waraabe oo dardaaran iyo taariikh Ameerika ahaan iyo dadka reer Somaliland uga jeedinayay oo lahaa dhalinyarta yaryar sidii aad i gasheen hawlgelina. 9 bilood ayaan joogaa xisbiga UCID ee gobolka Gabiley, ma hayo xafiis aan la xidhiidho oo aan warqadahayga kala sii siyaasino, ma hayno meel kala horumarno, taas ayaa kule.
Waxaa kaloo uu shirkan jaraa'id xoogayuhu uga digay Mujaahid Cali Gurey oo uu sheegay in aanu wax khilaafa dhex keenin xisbiga UCID oo uu ka digtoonaado wax kasta oo dhib ku ah xisbigaasi UCID. Waa kan isagoo arrintaasi ka hadlaya. Jacfar Awil Riiraash, Kalsan TV, magaalada Gabiley.
Intaan warkan war xiga aan ku kulmi doono.
Hadduu Abiraale ka noqdo, waxaa idinku dhaafayaa sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.